Maamulka Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay wareegto ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Kadib markii dhowaan maamulka gobolka Banaadir wareegto uu ka soo saaray oo ku aadan inuu xilligana ka dambeeya dadka tegaya beerta nabadda ee magaalada Muqdisho wax lacag aan laga qaadi karin, islamarkaana si caadi ay ku geli karaan, ayaa arrinkaasi waxaa kasoo horjeestay maamulka beerta nabadda. Maxamed Cabdi oo ah maamulaha beerta nabadda oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha xarunta beerta nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay hadalka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir mid aysan ku qanacsaneen, islamarkaana si weyn ay ugu xun yihiin. Waxaana ugu baaqay mas-uuliyiinta ugu sareeya dowladda Soomaaliya in arrintaasi ay soo farageliyaan waxna ay ka qabtaan. Wuxuuna tilmaamay lacagaha ay ka qaadaan dadka in wax loogu qabto amniga beerta nabadda iyo sidoo kale bilicda beerta nabadda ee magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdi Jaamac, maamulaha beerta nabadda. Sidaa wada ogtihiin, shalay waxaa soo baxday habeennimadeedii waraaq ka soo baxday gobolka Banaadir, waraaqdaas oo lagu amrayo maamulka beerta nabadda in ay joojiyaan lacagaha laga qaado dadka bulshada beerta nabadda soo gala. Sidaas darteed, annaga oo ka tixraacayna heshiisyadii aan la galnay gobolka Banaadir, waxaan ka soo saarnay war-saxaafadeed. Kow, marka horta waxaan bogaadinaynaa maamulka gobolka Banaadir shaqada uu hayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaana aad uga xunnaa haddaan nahay maamulka beerta nabadda iyo maalgashayaasha beerta nabadda wada shaqeyn la'aanta, tixgelin la'aanta uu gobolka Banaadir uu ku hayo maamulka beerta nabadda, ayadoo waraaqdii xalay nala soo gaarsiiyey 3 saac oo habeenimo, ayadoo nala soo gaarsiiyey xalay waraaqdii 3 saac oo habeenimo. Dhulkan oo beerta nabaddu waa dhul ay dowladda Soomaaliyeed leedahay, gaar ahaan gobolka Banaadir. Annagu dhulkan waan ijaaranay oo kira ayaan ku degannahay. Waxaan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed aan ugu adeegno oo aan isniri qoyska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool meel uu ku nafisa ma hayo, khaasatan dadka qurba joogta oo ilmahooda inta ka soo celiyeen qurbaha kuma hayn karaan xaafado guryo villa, waa in ay geeyaan meelo baaga oo sida adduunka ugu yaqaaneen. Maamulka beerta nabadda, sida uu qorayo heshiiska uu la galay gobolka Banaadir, wuxuu xaq u leeyahay maamulidda iyo maareynta beerta nabadda. Amarkii amar joojintii uu gobolka Banaadir soo saaray, beerta nabaddu amarkaasi ma fulinayso. Waxayna bulshada ugu baaqaysaa magaalada Muqdisho ku nool in ay beerta nabaddu shaqadeedii sidii hore ay u socon jirtay ee u soconayso oo wax isbeddela uusan ku imaanin. Waxaan sidoo kale halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, aqalka sare iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, ganacsatada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in la ilaaliyo xaqa ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka maal gashanaya dalkiisa. Sababtoo ah sidaan wada ognahay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga badanaa waxay ka hadlaan in investors, maalgashayaal ajnabi la keena waddanka Soomaaliya. Haddii waddanka Soomaaliya ninkii Soomaaliga ahaa ee maalgashtay lagu tixgelin waayo, qof ajnabi laguma tixgelin doono. Marka waxaan aad ugu codsanaynaa xildhibaanada in qawaaniinta la ilaaliyo, in waddanku uu sharcigu sarreeyo, uusan sarreynin shakhsiga uusan sarreynin, sharcigana waa hoggaansameynaa. Waa mahadsantihiin.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed socdaal uu ku tegay beerta nabadda, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay dhalinyaro halkaasi ku sugneed, ayaa waxa uu ku sheegay in dadka soo gelaya beerta wax lacag aan laga qaadi karin marka laga reebo lacagaha ay wax ku iibsanayaan dadka beerta imaanaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.